Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u hambaliyeeyey Axmed Madoobe oo markii saddexaadii qabsaday doorasho, taasi oo ku soo baxay doorashadii shalayto ka dhacday magaalada Kismaayo. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu ugu baaqaya maamulka Jubbaland iyo shacabka in la ilaaliyo islamarkaana laga wada shaqeeyo amniga iyo xasinoolida maamulka Jubbaland oo haatan ka taagan tahay xiisad xoogan. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu intaasi ku sii daray: waxaan Alla uga baryayaa doorashada shalay ka dhacday Jubbaland in uu Ilaahay u sakhiro mas-uuliyiinta la doortay kana shaqeeyaan arrimaha Jubbaland. Dani ayaa kula dardaarmay Axmed Madoobe oo shalay mar kale ku soo baxay doorashadii oo qabsaday wixii kale aragti duunaansho ah uu xalliyo wadahadal iyo jawi nabdoonna lagu soo dhammeeyo. Jubbaland waxaan u rajaynayaa nabad iyo horumar, waxaana ugu baaqayaa dowladda Jubbaland iyo shacabkaba in la ilaaliyo oo laga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida Jubbaland, ayuu hadalkiisa sii raacsaday madaxweyne Deni. Axmed Madoobe ayaa shalay markii saddexaad loo doortay xilka madaxweynaha Jubbaland kadib doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareegga koowaad ee doorashada, waxa uuna helay 55 cod, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland ee isla dhowaantan la doortay. Asigana ninkan ayaa ku guulaystay saddex meelood laba meelood oo ah aqlibiyadda baarlamaanka Jubbaland, iyadoo lasii ogaa in uu asaga ku guulaysanayo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Markii saddexaad uu iscaleemo saarayo ayuu ka diiday dowladda dhexe wax alla wixii u soo bandhigtay oo heshiis ah ama halkii sana ee ku darsashada maamul goboleedyada. Dadka heer Jubbaland ayaa waqti xaadirkani soo dhoweynayo Axmed Islaam Axmed Madoobe isa doorashada uu sameeyey, balse dowladda dhexe weli way ka biidiidan tahay Axmed Islaam Axmed Madoobe doorashadii markii saddexaad uu ku guulaystay. Bal daawaday, adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halkaad igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV.